Saaxiibayaal, kusoo dhawaada nuxurka wararka oo aan hadahan oo kale idiin soo gudbino. Haddii aad nagu cusub tihiin, fadlan ina soo raaca si aad u heshaan xogaha muhiimka ayaan halkan kuusoo gudbino. Haddaba qodobada ugu waaweyn ee aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah Israa'iil waxaa ka taagan fadeexad weyn kadib markii la ogaaday in dowladda Qatar ay malaayiin lacaga ku siisay hogaamiyaha Yuhuudda Benjamin Netanyahu arrinta la xiriirta in la dhiso sumcadda dalka Qatar. Haddaba warbixintan oo ay qortay wakaaladda wararka ee B waxaa lagu bilaabay fadeexad ayaa ruuxday hogaamiyaha Yuhuudda waqtigan, waxaana fadeexadani la xiriirtaa dowladda Qatar oo si xayeysiin ah u siisa hogaamiyahaasi lacago aada u fara badan, taas oo loogu talagalay in la dhiso sumcadda dadka u dhashay reer Qatar ama guud ahaan dalka Qatar, si loogu muujiyo Yuhuudda in Qatar ay yihiin dad fiican oo wejigoodana aada loo hagaajiyo, maadaama dad badan oo Yuhuuda ay u careysan yihiin Qatar loona arko inay tahay midda gadaal ka riixaysa ururka Xamaas ee reer Falastiin. Warbixintani waxay leedahay xafiiska Netanyahu ayaa la ogaaday saraakiil sare oo ka tirsan in arrintani ay qeyb ka yihiin, lacagana ay soo qaateen oo Netanyahu qudhiisa lacagtaasi uu siiyey. Warbixintu waxay leedahay booliiska Israel ayaa xiray laba sargaal oo sare oo ah kuwa aada ugu dhow hogaamiyaha Yuhuudda toddobaadkan, waxaana looga shakiyey baa layidhi in lacag ay ka qaateen dowladda Qatar oo ay ku dhisayeen sumcadda waddanka ku yaala gacanka Carbeed. Israa'iil shacabkeeda ayaa la tilmaamay in wax badan dhagahooda lagu shubay iyo aragooda oo la xiriira in dowladda Qatar loo xayeysiiyo loona sheego Qatar inay tahay waddan horumaray oo doonaya inuu la jaan qaado dunida caalamka inteeda kale. Waxaase yaab leh, warbixintu waxay leedahay Qatar maba ka mid aha xitaa wadamada xiriirka fiican la leh Israel marka la eego, balse lacagtan ayay ugu talagashay dowladda Qatar in si guud sumcadda Qatar loo dhiso oo laga iibiyo wadamada reer galbeedka iyo dalka Mareykanka, inkastoo Mareykanka ku dhisan ay saaxiiba yihiin. Warbixintu waxay leedahay mararka qaar shacab badan oo u dhashay Israel ayaa aaminsan in Qatar iyo Xamaas ay isku mid yihiin. Waxaana la arkaa mararka qaar oo ay kulamada galaan Yuhuudda iyo Qatar in Qatar ayba ku hadasho magaca ururka Xamaas oo ay soo qaadato heshiisyada la doonayo markaa in laga hirgeliyo dhulka reer Falastiin, gaar ahaana marinka Gaza. Arrintani waxa ay leedahay, waxaa leeyahay haddii la ogaado oo xaqiiqdeeda iminka la baaro oo ay caddaato, waxay noqon doontaa fadeexad aada u weyn. Hogaamiyaha Yuhuuddana wuxuu ka tegi doonaa xafiiska isagoo ceebeysan, xabsina loo taxaabay. Dowladda Qatar ayaa ah waddan aada saliid badan haysta, sidoo kalena lacago badan ku bixiya sidii kor loogu qaadi lahaa sumcadda waddanka yar balse saameynta badan leh. Warbixintani waxay leedahay Netanyahu ayay booliisku la hadleen oo ay qudhiisa dhageysteen warbixino ku saabsan waxaan sida ay u socdaan, balse warbixintu waxay leedahay ilaa hadda Netanyahu arrintaasi kama hadlin oo dadweynaha uma sheegin. Mid ka mid a la taliyayaashiisa sare, gaar ahaana dhanka warbaahinta u qaabilsanaa waqti dheer, iyo afhayeenkii hore ee Israel ayaa labadaba lagu eedeeyay inay yihiin dadka lacagta soo qaatay ama lacagta uu u dhiibay hogaamiyahan si ay u shaqeeyaan ama ay uga shaqeeyaan brobagando loo fidinayo dalka Qatar, shacabka Yuhuuddana dhagahooda wax badan lagu shubayo. Sida laga soo xigtay ilo muhiim ah ama dukumentiyo la arkay, waxay muujinayaan in dad u dhashay Mareykanka oo xiriir dhow la lahaa hogaamiyaha Israel Netanyahu in arrintani ay ka shaqeeyeen oo lacagaha loo soo mariyey dhanka saraakiil Mareykan ah oo ah dadkan ololeynta caalamiga ahi aada uga shaqeysta dowladda. Sidoo kalena warbixinta waxay leedahay dadka iminka lacagta lagu soo siiyey in ay xayeysiiyaan dowladda Qatar, sidoo kale waxa ay faafinayeen fariimo ka dhan ah dowladda Masar oo shacabka Yuhuudda lagu dirayo dowladda Masar loona qurxinayo dowladda Qatar, taas oo iminka warbaahintu ay aada ula yaabtay. Warbixintu waxay soo xiganaysaa wariyaal sarsare oo ka tirsan warbaahinta Yuhuudda, kuwaas oo uu ka mid yahay jariidda lagu magacaabo Jerusalem Post iyo kuwo kale, in ay dhowaan tageen magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyagoo soo gudbiyey muuqaalo iyo warbixino ka turjumaya ama brobagando u sameynaya dowladda Qatar. Meelahaas ayaana ka mid ah ilaha iminka booliiska Yuhuuddu ay raadraac ku hayaan si loo ogaado arrintani halka ay salka ku hayso iyo lacagta Netanyahu uu ka qaatay dowladda Qatar inta ay gaarsiisan tahay. Arrintan ayaa iminka loo hayaa, sida aan sheegnay, laba sargaal oo aada ugu dhow Netanyahu. Waxaan eegi doonaa wararka ka soo baxa oo aan idiin soo gudbin doono, iyadoo iminka baaritaana ay socdaan la xiriira sida Qatar Ay awood ugu heshay in Netanyahu ay ku laaluushto si isla shacabkiisa oo ugu muujiyo Qatar inay tahay waddan aada u wanaagsan. Waa hagaag saaxiibayaal, haddii aan warbixintaasna intaa kaga gudubno, aan eegno qodobada kale ee muhiimka ah. Reer galbeedka, gaar ahaana wadamada reer Yurub, waxay iminka leeyihiin khatar weyn ayaa soo wajahan haddii dowladda Iiraan ay sii wado inay ka goos adeegto wadaxaajood dhab ah oo ay la gasho reer galbeedka arrinta ku saabsan nukleerka Iiraan oo iminka aan xog badan laga hayn dhawaanahan. Wasiirka umuuraha dibadda ee dalka Faransiiska ayaa sheegay in iminka aan la hori doonin in dagaal la galo haddii dowladda Iiraan ay diido wadaxaajoodka dhanka nukleerka waddankaasi looga baabi'inayo inay sii socdaan, sida uu yidhi. Warkan wuxuu ka sheegay kulan uu shirgudoominayay ra-iisul madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Waxaana sidoo kale wasiirkan oo lagu magacaabo Jean Noel Barrot uu tilmaamay in daaqadda rajada ay u muuqato mid sii xirmaysa, dimuqraadiyadduna waa haddii ay shaqay weyso wari dimuqraadiyaddu, oo uu tilmaamay in Tehraan ay ka goos adeegayso in wadamada reer galbeedka ah iyo Qaramada Midoobey wadaxaajood dhab ay la gasho haddii la gaaro 2025-ka, marka bishu ay tahay waa bisha Oktoobar ayuu sheegay, oo ku eg xilliga loo qabtay Iiraan in wadakaashi saxa ee adduunka la sameyso in ay noqon doonto tilaabo kale oo adduunka u keeni doonta weji aan wanaagsaneyn, isagoo sheegay in Iiraan la weerari doono oo ay ka jawaabi doonto arrinta. Qaramada Midoobey ayaa 2015-kii go-aan soo saaray oo ah waddankaasi in guud ahaanba hubka nuclearka la baabi'iyo. Iiraan waxay si isdaba jooga u sheegtay inaysan bahaysan hub nuclear ah oo iyada lagu eedeeyo. Hogaamiyaasha reer Iiraan waxay leeyihiin qudheennu waxaan diyaar u nahay inaan dagaal kala hortagno cid kasta oo aan u aragno in aynu dulminayso. Wadamada Mareykanka iyo Midowga reer Yurub, wadamada waa Mareykanka iyo Midowga reer Yurub wadamada ka tirsan yihiin ayaa dhowr jeer Iiraan waxay ugu hanjabayeen inay tilaabo ka qaadi doonaan, balse Iiraan waxay tilmaamaysay in aan marnaba loo bacdhigi karin awoodooda oo ay jawaabi doonaan. Iiraan ayaa gobolka bariga dhexe waxay ku beerteen dad taageersan sida ururka Xuutiyiinta iyo sidoo kale Xisbullah oo bariga dhexe saameyn weyn ku leh. Dhowaana madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in bam uu la dhici doono Iiraan haddii ay kasii dhaga adeegto iskaashi dhab ah oo ay la yeelato reer galbeedka iyo in ay Iiraan culayska ka qaado Israel oo iminka dagaalo badan wajahaysa. Waa hagaag, inta haddaan kaga gudubno warbixinta la xiriirta hanjabaada Iiraan loo jeedinayo iyo dunida oo laleeyahay dagaal weyn ayaa ka dhici doona, aan markana eegno arrimaha bariga dhexe, gaar ahaana dhulka reer Falastiin oo dhibaato ay haysatay maalmahanba oo Yuhuuddu ay weeraro culus ay ku qaadayeen. Haddii aan eegno wararka ugu waaweyn, waxaa kamid ah saacadii lasoo dhaafay ama maanta oo keliya 62 ruux oo Falastiiniyiin ah ayaa Gaza lagu dilay. Waxaa la tilmaamay in wariye ka tirsan Aljaziira oo halkaa ku sugan uu leeyahay dad ayaa laga goobayaa bal in ay badbaadeen meelaha qaar, maadaama gantaalada ay Yuhuudda soo rideen ay dhulka qodeen, dad badanna ay ku hoos jiraan buu yiri goobihii madaaficidu ay kusoo dhaceen oo lagu duqeeyey. Tan iyo saakay 5-tii subaxnimo ilaa iyo hadda ayay duqeyntu socotaa, khasaaruhuna wuu soo kordhi karaa marmar ka dambe. Waxaa soo tilmaamay sidoo kaleeto dhaawacu in inta uu ka badan yahay oo boqolaal iminka uu gaarayo. Israa'iil ayaa sidoo kaleeto waxa ay duqeyn ku wadaa Syria oo la sheegay magaalooyinka Hama iyo Homs in la weeraray oo halkaasi duqeyn ay ku dhacday, dadna ay ku geeriyoodeen. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka caalamiga ee nuxurka wararka. Saaxiibayaal, qodobadan iyo kuwo kale oo kasii muhiimsanba waxa aad la socon doontaan markasta sida ay usoo kordhaan ama sida ay u dhacaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ina soo raaco oo ka mid noqo saaxiibadeena. Guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa nuxurka wararka saaxiibayaal saacadan.